Madaxweynaha soo gasho, ciday soo gasho, xoolaha ummadda in la dhaco in tallaabo sharciga laga qaado, ma garat? Ciduu doona ha ahaado, xoolaha ummadda in la dhaco waa xaaraan. Masaakiintaas weliba raashinka yara barakacayaasha. Nin reer Burca hadalka keliya waxaan yara dhegeystay raygii dadweyneho hadalka wayeen ogyihiinoo nin baa la weydiiyey rayga, wuxuu ku leeyahy may xadine, wuxuu ku leeyahy isaga laftiisa abaar baa haysay buu yidhi, baahi baa haysay buu yidhi, baahi baa u geysay, baahi baa u geysay buu yidhi. Mid la wareysanayay wii ka qosliyey. Marka horta halkaas waa halkaas. Waxaan ka yara hadlayaa un horta xukuumaddani intii talada ay joogtay maxaa u qabsoomay, maxaa ka qaldamay. Horta dee waxyaabo badan baa u qabsoomay, hadday arrimaha gudaha noqoto iyo arrimaha dibadda, waxyaabo badanna way ka xumaadeenoo way ka qaldameen. Koley dee waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah in maxaa yeelay ciidankii la qarameeyey, mushaharkiisii loo kordhiyey. Waxa kaloo qabsoomay in maxaa yeelay ciidankii la tirakoobay. Waxyaabahaasoo dhami.
Eeg Moriso, Moriso, eeg, anigu caawa waxaan waxyaab, eeg, waxaan doonaya wax muhiima inaan ka hadalno.
Dee haye, waxyaabaha u qabsoomay baan ka hadlay.
Mee ii kaadi Dee su'aala qof walba su'aalaan weydiinayay. Ciidan baa la tira koobay, dee anigu u malayn maayo inay qiimo samaynayso oo waxaynu ku doodna ay tahay.
Waa la qarameeyey, soo maaha?
Dee bal horta ii kaadi. Eeg, ciidankaa yaree la qarameeyey, halkaa qoryaha inamadaa yaryare halkaas halkooda iyagooba noo joogaaba la qaadan lahaay.
Mushaharkiina ma loo kordhiyey?
Bal waxaad ii sheegtaa mushaharka imisaa loo kordhiyey calaa bahalkii?
50% baa loo kordhiyey dee.
50%? Marka imisaa loo kordhiyey? 50% baad leedahay.
Dee eeg, 50% baa loo kordhiyey mushaharkooda. Marka waxa loogu
Waxa laala wax loo kordhiyey 50 baa layidhi waa loo kordhiyeyo. 50 boqolkii talo maxay idhahdeen? Boqolkii boqol baa nalaga goosta, 50kii dib baa looga goosta. Eeg hadda.
Anigu maan arag laakiin 50
Dee maqal ii kaadi, anigu ciidanka waan ogahay, war baan si fiican baan war uga hayaa. 50 baa loo kordhiyey. Calaa boqolkii laan, calaa boqolkiina, boqolkii laan haba 20 baa laga goostaa.
Okay, waay.
Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii malyanka qaadanayay imisaa laga goosta?
Waaye
Adaaban kuu dhibay.
Walahi anigu waxaa laga goosto ma ogi, laakiin
Anaa og, ii kaadi, anaa og. Markaa 50kii layidhi waa laydin siiyeyba dib ma looga
Sidee looga goostaa markaa?
Boqolkii laan haaba 20 baa laga goostaa. Boqolkii laan haaba 20 baa laga goostaa.
Marka labaatanku muxuu labaatanka looga goostaa muxuu yihi markaa?
Miyaa markaa 20 Ma garanayno, cashuur fatuud ma naqaano.
Sidee cashuur looga jaraya? Ma mushaharkiisa cashuur laga jaraya?
Wallahi inaan halkan idiin soo gelin ciidanka iyo bilaah. Boqolkii laan haaba 20 baa laga goostaa.
Anu waan soo wareysan doonaa qaar badanoo anu qaar badanoo ciidankaa baan aqaanaa, maan wareysan, laakiin waan soo wareysan.
Malyankii imsaa laga goosta? 50kii doolaree la siiyeyba dib baa looga goosto, waa riwaayad waxani.
May, anu waan soo wareysan doonaa markaa koley.
Eeg, anigu waxaan doonaya, eeg, ii kaadi. Waxaynu arkaynay dowladdii aad loogu qaylada badnaa, loogu canaanta badnaa ee Muuse markii ay tegaysay inta meelood, bal sangow soo qabso, inta meelood ee ay furta ee debidka xadhigga ka jirtay waad arkaysay, wixii ay mashruuc furtay waad arkaysay. Haddana weliba 7da sannadood ay jirtay dagaal bay ku jirtay. 7daa sannadood mar tsunami baa inagu dhacay, abaaraa inagu dhacay, baagdhaamankii iyo waxay ahayd COVID-19kii, yacni time lama siinin, jabhadaa ku kacay, dowladdii ugu dhibta badnayd bay wixii dowladda.
Waayo 7 sano iyo hal sano kala jir. 6 sano soo ma dhinna.
De maya, eeg eeg Sanadka maxay qaban kartaa? Eeg, anigu waxaan leeyahay sanadka maxay qaban kartaa? Wixii ay qaban kari lahayd sanad
Sanadkii laba wadaa iminka noo dhammaaday annaga.
Meeya wadooyinka kuu dhammaaday? Bal noo sheeg.
Ayaan dhow baa xadhiga laga jaraya.
Eeg, eeg, Morisow, anigu beenta waa necebaha.
Dee been maaha, ayaan dhow baa xadhiga laga
Eeg
De maya Wadada inoo weydii, wadada waa
jaraya wada.
Eeg Morisow, eeg, su'aalahan ku weydiinaya waxa weeye wadadii Balligubadle, eeg, way qayb baa dhinayd iyo wadadii maxay ahayd xaggan galbeedka iyadana meesha
tee, waa kuwe?
Wadada Baki iyo wadada Beligubadleba.
100ka casho hore bal horta ii kaadi, eeg, way samaysnaayeen, waxna way ka dhinaayeen 100ka casho. Anigu caawa eeg, anigu dowladda waana u turaa, wixii jirana waan ka hadlaya. Eeg hadda waxaa ku tidhaahdeen 100kii casho baa tidhaahdeen, 100ka casho ugu horreeyaa la qabanaya. Hadda sanad iyo 3 bilood bay joogtaa, ilaa iyo hadda lama dhammaynin.
Anu waxaan ogay horta ma ka hadlaa mise Su-aalaadna weydiinaysa adiga mise waxaan ogay baan ka hadlaa?
Miyayna ku guuldar miyayna ku guuldaraysan? Eeg inaad Eeg horta ma ku eeg de anigu inaad been iigu sheekayso bada. Eeg anigu imika waayo hadal.
Dee been kuugu sheekeyn maya, waxaan kuu xaqiiqaan kuu sheegaya.
Hadal waaye.
Anu waxaan ku idhi bisha Sebtembar ayaa xadhigga laga jarayaa labada wadaba.
Haddaana ilaa Octoobar noqon.
Morriso Waddada xagga Belegwadlow ka xidhay xagga Hargeysa soo noqotay.
Horta dhegaysade Iikaadi, waddada Baligubadle ama Octoobar ama Sebtembar baa xadhigga laga jaraya.
War anigu Eg now, taa kaama doonaya, Moorsow. Waxaan ku iri horta dadku hadalka dadku horta in miyaa xanuunsanaysaa?
Dee waddadu miyaanay waxqabad ahayn?
Maya, anigu uma baahni maalin heblaaya September Arbaca Khamiis baa laga jaraya xadhigga. Waxaan idinku idhi iminka bil iyo 3 bilood bay dowlad, sanad iyo 3 bilood bay joogtaa, maxaa u qabsoomay ee muuqda? Aniga waxba igama gelin.
Dee laba wadaa socdo gebagebe ku dhow baan kugu idhi.
Wixii wax laga jaraya hala gaadho. War aniga taa no, kama hadlayo waxaan la dhammayn. Anigu wax mashruuc ah oo fulay.
Maasha Allah, kelmad keliyaas anigu idinka tegayaa. Eeg, madax xukuumaddu markay timi 100keedii maalmood kambeynka waxay ku gashay ay tiri waanu dhammaynaynaa waddada Bilagubadle iyo waddada Baki iyo Boorame. Waxay dhahaan 100ka casho ee ugu horreysaan waxqabadka ku dhammaynaa.
Dee ma 100 cishay wadda ku dhammaata, Caabiyo?
Isuginaaday 100kii casho dee kumay dhammaan hal mashruuc oo 100kii casho.
Dee mee 100ka cishe ugu horreysaan ku dhagax dhigayaa weeyaan calashaan.
Bal horta noo kaadi. Laa xawla walaa
Waan ku dhammaynayaa ma aha dee.
May maqlaysaa inaad xukuumadaha marka la doorto 100ka maalmood ee ugu horeeya waxqabadkooda iyo kaambeynkooda waxay ku galeen baa la qiimeeyey. Xukuumaddeena maalintii la doortay 100kii casho ee qabsatay ay doonaysay waxyaabaha qaar inay tiraahdo waxaasaan qabanaya 100ka casho ee ugu horeysa.
Bal wadadii Beledweyne seerow soo qor waxa ka qabsoomay iyo waxa u harsan ku soco ee 100ka casho ballan qaadeen.
Labada wado
Dee waddada Baligubadle waxaa dhiman wax yar.
Ninka waxaa ka mid ahaa Kaaba sugnaya, waxaa ka mid ahaa labada wado, waxaa ka mid ahayd xukuumaddii oo aan lasoo dhammaystirin oo 100kii casho ka dhammaaday. Waxaa ka mid ahayd maxaa lagu yidhaahdaa tii kale ku kaambeyn gareeya teebe waan ilaa waa soo xasuusanaya. Marka afar mashruuc bay noo sheegeen oo 100ka casho ugu horeeya ay dhammaystirayaan afartaa casho iyadoo
Midda quruu dhisay ii sheeg.
Maxay nahay inaade?
Xisbiga Kulmiye doorashadii ololihii Muuse Biixi 14 waduu ku gale, 7dii sano waddo quruu dhisay ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya dee, waddada Hargeysa ilaa Wajaale isku xidha buu dhisa.
Dee taasi waa Berbera ka hor Taa Dubay baa dhistay.
Iyo afar iyo toban biriish buu dhisay. Waxqabadkiisii ma ahayn isagoo kama shaqeyn.
Dee taa Dubay baa dhistay naino, taa Dubay baa dhistay.
Dubay inta halkan timi iskama xidho.
Yaa Ilaahay yaqaan. Eeg Morisow, ama Dubay ha dhisto.
Maxaad baasaboorkaygu xarayn weyday?
Muud gal dee, qofkana soo qabto.
Ukaaday waxay ku samaysay maxaa lagu yidhaahdaa dayactir wadada Berbera ilaa
Halkan iga gooy ilaa qoorta.
Eeg ama ama Dubay ha dhisto ama ciday doonta dhise, waxqabadkeeday ka mid tahay dee.
Burco u dhexaysa oo iyadoo Shiikh maraysa. Ha, iyadoo Shiikh maraysa.
Sidee waxqabadkeeda Dubay baa dhistay taasi.
Taas waa deeqoo weliba waa la musuq maasuqo, waa ta duuntay biriishadii iyo wixiiba.
Warheedha ninkan soo kacaysna maa.
War muxuu yahay kanaad moodo in xanuunsanayo?
Warheedhaha aan isdhegaysanay ilmaadeeraya markaad doonaysaan inaad wax ka hadashaan wixii qabsoomay.
Dee haya Morris, hadalka maa u daysaan? Maxaa Morris u haysataan hadalka?
Dee haya hadalka daaye dee haddaba aan dhammaystira. Waxba anigu
Morris hadalka u daaya, waa siiseen qoladiinna waa wareersantiin be.
Mee dhib ma laha, waa caadi. Anigu waa sugi karayaa imaana, dhib ma laha, waa caadi. Eeg, anigu waxaan idiin sheegayaa.
Qolana qolayay xambaaranayna dee runta uuna aynu ku rafanno.
Mee anu runtun baan ka hadlaya.
Dee anigu eeg Anigu caaw waxaan idhi, eeg Iimaanay, maad maqlayn malaa hadalkayga, isug Morris wadaa qaadanaye. Eeg, anigu waxaan idhi caawa dowladdan aad baan ugu kacsanahay. Raashinkii baan arkay, abaaro aynan waxba ka qaban baan arkay, raashinkii Burco la waayey baan arkay, xalayoo Burco la yidhi laydhkii baa laga bakteeyo tooshash lagu gudayo baan arkay. Waxyaabo badan baa jira. Laydhkii ay yidhaahdeen waanu haddii
Waata lagu gudayaa.
Ha, laydhkii ay yidhaahdeen waanu kabaynaa oo wakaasoo wixii been noqdeen oo halkii yacnihii waxaasaan arkay. Eeg hadda dowladdu maaha 24ka sacdood inaan sidii sida haddii bay muudgal qofkan oo muudgal.
Sida xeere sabiibta.
De ha, in la dhowrdhowro maaha 24ka saacadood. Dadka waa annaga qof walba afkiisa ilaalinayna, meelaha mucaaradiina inoo kaadsha waa annaga le u diidayna. Marka eeg, anigu waxaan leeyahay bal iminka sanad iyo 3 bilood bay joogtay, maxay ku guul daraysatay, maxaase u qabsoomay?
Waaye ii daaye. Waaye haddaba ana wixii xaqiiqo ku dhisan baan idiin sheegaya.
Eeg wixii eeg isig Morisow adaa qaadanaya. Eeg dee haye Morisow, inaad dhibaato ku haysata waan ku siinaya. Eeg, anigu inaad been ii sheegto ma doonayo, mana doonayo in dhahdo September bay dhammaanaysaa, xitaa March bay dhammaanaysaa uma jeedo. Maxaa dhammaaday ee mashruuca ee muuqda? Laakiin haddaad been iigu sheekayso waan ku qabanaya, waxaan ku odhanaya ka joog halkaad, sidaas maahay. Maxayse ku guul daraysatay, maxaase u qabsoomay?
Maasha Allah, ee markaa u daa isagu ha soo dhammaystiro, hadhow wixii kaa raaca ka daba tag.
Waay Haye waay, haye waay. Eeg, anigu horta waxaan sheegayaa, haddaad doonaysa xitaa waad soo dhegeysan kartaan maareeyaha waddooyinka ka hadlaya. Maareeyuhu waa ka wax walba sharxaya. Kolley maxay ahaydee xukuumaddan waxa u qabsoomay.
Ayaan kuu sheegaya oo xaqiiqaan la iska indhatirayn. Labadaa wado ee gebagabada ku dhow way u qabsoomeen, waxyaabaha waxqabadkeeday ka mid noqon doontaa. Waxaa ka mid a dhinaca beeraha inay kor u qaaday oo maxayday 2 saacadoodoo friiya beeraleyda maalintii cagafta la siiyo. Waa arrin jirta oo halkana waa tii lagaaga caddeeyeyba. Oo bakhtiyaa nasiib baa loo tuuraa beeraha kolba dad inta loo qodayo. Marka arrintaas lafteedana way u qabsoontay. Waxaa kaloo u qabsoomay inay leydhkii oo dhan jebisay, ay qiimihii hoos u dhigtay, inay leydhkii Berbera, iminka leydhka Berbera iyo leydhkan anigoo iminka Yurub joogo kayga ka qaalisan, Berbera iga jaban, ma garatay? Marka waxay ka mid tahay waxqabadka. Iminka Berbera cidi kama xagaa baxdo, laydhkii baa u jabay, xukuumadda waxqabadkeeday ka mid tahay. Dee mashruucyo fara badan oon iminka habeen dambaan soo ururin doonaa. Iminka wixii ay qabato dhan anigu halkan kama tixi karee. Telefishinka qaranka Somaliland haddaad daawato, waxyaabay tusoy taabsiyuu habeen walba soo daaya. Intaasoo biyo xidheena ayaa laga sameeyey gobolkan Togdheer oo jira oo telefishinkan ka daawaday, oo inkastoo aanan si toosa wada daawanay, haddana goosgoos baan u daawaday.
Mid kaliya mid kaliya magaciisa noo sheeg.
Ii kaadi De.
Mid kaliya magaciisa noo sheeg.
Inaadeer ii kaadi. Caabiyo, caabiyo, ii kaadi.
Mid kaliya magaciisa noo sheeg.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi. Anaa wixii dib baan usoo wada baadhaya, wixii caddayntiisii anaa kuu wada keenaya, habeen dambaan kuu keenaya. Berri baabaan u howlgelayaa, berri kale shaqo kalaba ma qabanayaba markan ka imaado shaqade. Taas markan ka imaado, maxaa ahayday, xukuumaddani ceelal riigag way qoday, way wax jira oo waxqabadkeeday ka mid tahay. Marka koley xukuumaddani marka loo eego muddaday joogto iyo waxay qabatay aad bay u kala badan yihiin. Hal sanay joogtaa, halkaas sanay joogto. Xukuumaddii hore Kulmiye ka horreysay 7 sanay joogtay. Hal wado oo ay dhis wadadaa Berbera Corridor mooyaane, wadadii ugu dhoweyde, maxaa ahayday, ii sheeg, maalintii ugu dambeysay uu Muuse marayay ee dhibaatada iyo roobka uu bixi kari waayey, imse jeer bay xisbiga Wadani uu ballan qaaday, uu yidhi waan dhisaya wadada Balligubadle? Imse yidhaahdeen waan ballan qaadeenay ololaha ku galeen. Marka Cabdiraxmaan, 100-ka cishana, caabiyo, aan kuu sheegaya waxa weeye waa dhagax dhiga. Waddo 100 cisho laguma dhammeeyo. Wadada miyaa ma caratuul baa la dhigaya? Wadada waa in la, maxaa yeelay, muddo laga shaqeeya. Markay ugu yartay wadadu sanad bay qaadataa ama sanad iyo badh. Wadooyinka marka wadooyin laga dhigayo dee roogo aan weligood waxba noqono, 20-ka sanee soo socda aan waxba iska bedelin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, caddeymaheediina aan keeni doonaa xukuumaddu oo aan soo baari doonaa inay muddadaas sanadkay joogto wax badan qabatay. Wixii ugu weynaayaynu raadinaynay ictiraaf u ah arrimaha dibadda, aad bay wax badan uga qabatay. Waxa kalay qabatay in sirteenii arrimaha dibadda ay noqotay sir aan la heli karin.
Taasina waa waxqabad.
Dee maxay u ahaan weyday?
Waa waxqabad ala yaab.
Dee maxay u noqon weyday? Maxay u noqon weyday? Cadowgii baa inagu wareersane. Waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in ictiraafkii la keenay 35 sannadood kadib. Waa markii koowaad ee Somaliland dal ka mid a qaramada caalamka ee Qaramada Midoobay ka tirsanayna aqoonsaday. Waxqabadkay ka mid tahay. Ciidanka laftiisa saanad cusub baa lagu qalabeeyey oo ku qalabaysayin oo ciidamadii la qarameeyey oo dhan saanad cusub oo casriya loo keenay, inaad la socotaan iyo in kale mooye. Marka waxyaabo badan baa jirta ay xukuumaddani qabatay, ma garad? Waxyaabo badan oo kalena way soo socdaan oo iminka sanadkan waxqabadkeeda ku jira oo ayaan dhow la sheegi doono. Marka cusbitaalkii ugu weynaabaa ayaan dhow bilaabmi doona oo Burco ka bilaabmi doono, maxaa yidhi, gobollada bariga oo dhan kafeyn doona, oo isagana dhulkiisii iyo wixii oo dhan, badhasaabkii meeshii laga dhisayey, wixii oo dhan waa tacagaf la geliyey, waa ta la hagaajiyey, qorshaheedii socda.
Waxaa anigu ayaan dhow ma doonayaba.
Iikaadi. Waxaa ka mid a Iikaadi, dee waxqabadkan kuu sheegaya waxaa ka mid a Baasaboor, iikaadi, ID cardkii iyo liisankii iyo wixii aad usoo doonan jirtay Hargeysa ayaa Burco lagugu keenay oo maamul dedejin lagugu keenay.
Dadku ima fahmin, ima fahmaan. Laa xawla walaa quwwata.
Waa markii koowaad. Waxqabadkay ka mid tahay. Xukuumadihii oo dhami way tahli waaye.
Ada kelmadaas hadday jirto Kelmaddaas hadday jirto waa sax. Waxaa caawibaad ka hadlaysa xabadaasaan kaa haya.
Haa wallaahi Hargeysa Hargeysa Waan soo gebagabaynaya. Hargeysa liisanka loo soo doonan jiray. Hargeysa warqad yar hadday kaga xidhanto baabuurta dadka oo imse qof oo intuu liisan soo doontay wadadaa sheekh ku dhintay baa jira. Saacaddiisi way dhammaatay, laakiin maxaa yeelay dee sabab ay u noqdeen.
Morrison Aan xabka kuugu dare Burco waa laga qaadan jiray laysanka malaa de waxa la fudeydiyey baasaboorkii baan marinaya.
Marka iinka
Laysanka malaa waa laga qaadan jiray.
mee liisan lagama qaadan jirin. Waxaba waa la soo daadejiyey, waxaba Hargeysa loo soo doonan jiray, ma garad? Maamul daadejin baa la sameeyey.
Ah, Morisow Morisow, adaa ku haystee, dhegeyso, may waa kaa dhex gelayaa. Eeg, waxaaba waxa kasii muhiimsan arrimaha gudaha. Arrin arrimaha gudaha saameynaysa baa jirta. Anigu muxaafidkan ahay, laakiin dhaliil baa ii muuqata. Weliba muxaafidka xag jirkaa baan ahay, laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay arrintan bariga ka taagan ee iminka maalmihii dhito la iska haystee, dhalinyartanna ay ka hadlaysay, ee iminka lasoo xidhxidhay, Burco laga xidhxidhay, nimankan cashuurtooda ku tiirsan tahay, innaga inagu tiirsan tahay, qaadkan Buuhooda laga soo dejinayo, maxay xukuumaddu u joojin weyday oo gebi ahaanba u cancel?
Habeen socdow, Maxaa tihi? Maxaafid baana?
Anu muxaafid baan ahaa.
Okay, waaye arrimahan ka hadlayna saad u aragtaa adigoo maxaafida?
Anu inta dambe imika hadalkan baa Moris baan kusoo gaadhay uun xaggan wixii hore laga hadlayay.
Waaye yara kaadaan soo dhameeyay waaye kelmadda.
Ikaadi Sug, sug Morsow, eg Morsow, hadalka caawa oo dhan waad ku socotaa, hadalkaaguna milix ma yeesho. Soo koobo.
Dee mee 100 jeer bay iga soo dhex gelaysaana waan dhammaynayaa.
Ikaadi eeg kaama soo Eeg Morsow, eeg, dhibaatada waxay ka taagan tahay. Waxaan kaaga soo dhexgelayaa. Anigu waxaan jecelahay mind pointka in la taabto. Waxaad i odhanaysaa saa dambaa meel heblaayo la dhammaynaya. Anigu itusoo itaabsi inaynu ka hadalaa fiican. Wax la dhammaynayo hawl ii taal maaha. Waxaad keli itaa imka haddaad itaahdo ciidamadii hubka laga dhigay.
Iminka Adigu waaye si kalean kuugu dhigayaa su-aashe bay ii kaaday maasha Allah su-aal baan bay dee su-aasha si kalean kuugu dhigayaa.
Inaad eeg inaad hadalka aan ku siiyo inuu Morsow dhibaataa ku haysa. Anigu inaad Horta kelmaddaa iga sug.
Ingiriiskan iminka aad ku nooshay bay ii kaadi Ingiriiskan iminka aad ku nooshay ii kaadi.
Inaad eeg inaad kelmadda inaad kelmaddaa iga waar bal kelmaddaa iga sug. Horta miyaad sunaysan tahay? Bal kelmaddaa iga sug, bal kelmaddaa iga sug. Iminka haddaad igu tahdo ciidamadii hubka laga dhigay oo kale la qarameeyey, yes, waa wax dhammaaday. Wax kastaba ha ahaato, waan kaa siisanaya. Nabadii bariga inkastoo wax ka soo noqdeen, taasoo kale haddaad ii sheegto oo kale, inkastee de anigu eg wax muuqdo oo mashruucyaa baan idhi, waa waxaan kaa siisan karo. Laakiin haddaad igu tahdo wadadan bisha dambaanu soo dhammaystiraynaa, dhakhtar Burcaanu halkaa ka dhisaynaa, waxaa kaagama baahni. Anigu waxaan u baahanahay dowladdan anigu anaaba dhowra oo idhahda yaan la mucaaradin, sababtu tahay xaaladda aynu ku jirro awgeed. Haddana haddii khaladkeedu maaragtay, haddii aad mar kasta maaha inaan guulwadeeyo oo guulwadanimadaydu fara badato. Anigu guulwado dowladda uma noqon karo, laakiin haddaan cid u guulwadaynayo inaan dadka shacabka ee masaakiinta u guulwadeeyaan doonaya. Waxa hadalkan caawa weliba iga cadhaysiiyey tooshashka Burco lagu dhex gudaayo. Waxa kale iga cadhaysiiyey haddii bidikeday raashinkii kaydkii oo la waayey oo Burco, oo weliba ninkii barasaabka ahaa isagu u hadlaya dadkii eedaysanayaasha ahaa. Maaha inaadeer inaanu, laakiin anigu eeg ma lihi dowladdu way fashilantay, waa la ba'ay, waa la hoogay. Anigu eeg dadka saa u hadla ma ihi. Wax waan dhaliili karaa, wixii jirana waan dhaliili karaa. Marka anigu ma doonayo inaad tahdo wadadan saa damaan dhamayn karna.
May waa
100kii cashaa, 100kii cashaa ballan qaaday sanad iyo barhna way idin maraysaa.
waaye waan oge iminka Haa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxaad hay Marka hadalkaaga 3 minute kusoo koob, 3 minute.
Ingiriiska eeg su-aasha waaye su-aasha si kalaan kuugu dhigayaa. Ingiriiskan iminka aad ku nooshay markay wadooyinka dhisay iikaadi, markay wadooyinka dhisayaan soo qorshe uma sameeyaan?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Soo xilligaas ma bilaamato? Soo xilligaana ma yidhaahdaan way dhammaanaysaa?
Eeg inaadeer Mid baan kuu sheegaya.
Haa maya. May dee Haaye maya iga jawaab su-aashaas.
Anigu eeg, yes Dee waxa yes baan ku, laakiin wixii dhammaaday unbaan anigu ka hadlaya. Maxaa sanadkaa iyo saddexdaa bilood dowladdan u qabsoomay u dhammaaday ee xadhigga laga jaray?
Anaa kuu sheegaya Anaa kuu sheegaya, haa, anaa kuu sheegaya marka.
Intaasan inaadeer doonaya, laakiin maaha inaad marin
Anigu anigaa kuu sheegay intii oo dhan, waa anigaa kuu sheegay.
inaad Waxba ma sheegaysay, bal ninkaasaan usii daynaynaa.
Haa, horta wax badan baa qabsoomay, waxna waa laga gaabiyey.
Noo sheeg waxa qabsoomay bal.
Arrintan waxaa qabsoomay, maxaa la yidhahdaa, iminka waa kii sheegayay waa daawatama malinka wadooyinkan buu hadal hayay wadooyinka, maareeyihii hay'adda wadooyinka waday arkayay. Balligubadle waxaa la dhagax dhigay
Okay, maxaa markaa wadooyinkee baa dhammaaday? Bal ii sheeg kuwa dhammaaday.
Waxaa dhammaaday 90% oo waxaa la saaray, maxaa la yidhahdaa, carrituurkii la saaray wadadan la yidhaahdo Balligubadle Hargeysa, 8 kilomitirna waa la dhisay oo daamurkii baa la saaray asfalt.
Balikaadi eeg balikaadi habeen socdow, eeg habeen socdow, eeg su'aal baan ku weydiinaya. Wadadan Balligubadle haaf waxbaa samaysnaa eeg hadda ee anigu Bal horta isug, intay la ekayd garan maayo, laakiin wax way samaysnaayeen.
Waa samaysnaa, ma diidana.
Dowladduna ha, okay, 12 kilomitr. Okay, dowladduna waxay ballan qaaday 100-ka cashe ugu horeeya.
100-kii casho iska daaya, sanad iyo 3 bilood bay maraysaa. Xadhig jarmal la sameeyo ma dhammaatay? Anigu intaa un baan kaa doonaya, yes or No.
Maya. Maya. Su-aasha kooban waa maya.
Laakiin caratuur baa la sameeyey Waxaa ma doonayo.
Maya, dhegeyso, maya, taas waa maya. Su-aasha jawaabta kooban waa maya, laakiin midda jirta waxay tahay wadadii waxaad ogtahay xaggan Lawyacado Boorama, fardaha la dhaho Lawyacado Boorama, tanbakii oo iyadana la jebiyey oo maxaa la
Xadhig jabis xadhig jarmal la sameeyey?
Maya, wadada hawsha socota ma ogid adiga. Xarig jir ma la sameeyey bay kagaa soo hadhay. Hawsha socota meesha ka jirta adiga waad ogtahay iyo iyo laagahay ka tallaabaysa iyo dooxooyinka ka tallaabaysa iyo sida dhulka loo soo kicinaya hawsha socota miyaad ogtahay adigu iyo iyo dhaqaalaha
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eeg eeg waxaan ku dowladdu waxay ballan qaaday horta eeg habeen socdo.
Shalay dadkani jawaab ma hayaan in adeere waxaan ku
Maya.
Eeg, dowladdu waxay ballan qaaday.
Dhaqaalaha.
Eeg, anigu in adeer hamoodin dowladda hamoodin. Anigu eeg, haddaad adigu iska dhigto difaac aad gasho waa mashaakil. Waxa ka qurux badan maya wax dhammaaday waxyaabaha wadooyinka
Maasha Allah, anigu waa hurdo tegayaaye.
Maya, waxba ma jiraan anigu wax dhammaaday ma jiraane.
Habeen socdo, habeen socdo. Maasha Allah, anigu waa hurdo tegayaaye. Ma waxaad doonaysaa wax mashruuca oo xukuumaddeena joogta maanta sanad iyo barhka intay dhammaystirtay ama mashruuc ay leedahay iyadii oo dhammaystirmay? Ma jiro kaasi kale.
Soo jir waaye tii ugu qaalisaneed oo qarnimada ahayd oo taa la sheegaya qarnimada ahayd baaba la dhamaystirayba oo mushaharkooda waa askarta ciidanka
Waxay xukuumadda xukuumadda inaad balukaadi inaad wareedha balukaadi.
Baluda baluda inaadeer ukaad caabi ha soo dhamaystay taa caabi soo dhamayso, waan degayaa marka soo
Xukuumaddan waxay xadhiga ka jartay laba mashruuc oo socday, oo midna ahaa wadada dib u hagaajinta lagu sameynayay ee Shiikh marta, iyadoo Shiikh ka daadegaysa xukuumaddii hore xilku ka dhammaaday, midna uu yahay laydhka Berbera uu madaxweynihii hore markii kambeynka lagu jiray sheegay, oo bishii madaxweynaha maanta joogaa uu yidhi waan jebiyey, uu yidhi xilligaa dhowr iyo 20 senti buu idiin noqonaya oo socday ayuu xadhigga ka jaray. Soo wax garatan ma laakiin mashruucyadii iyadu iilahayd hal mashruuc oo dhammaystira ma jiro.
Haya, haddaba anaa kuu sheegay muudka yar gala daba.
Intaasoo keliya wey. Marka laga reebo ciidamada la qarameeyey, nabadii layidhi waa Ceerigaabo, soo laba ima haysaan.
Ha.
Iyo ciidamada yidhaahdeen tirakoob baanu ku samaynay, waxaa ku jira caaglayaal oo xilligaa caagle laga saaray iyo kala huf lagu sameeye naloo sheegi kari waaye markii waxba la waayey. Yadarka iyo naloo sheegaya caagle laga saaray.
Maya.
Marka waa mahadsantihin.
Haya, ii yarkaada daba hadalka halkaasan ka
Way aad wax ku soo darintaa.
Haa, waxaan ku soo darayaa horta horta hadalka
Inkastoo anigu aanan eeg aanan ciidan aan ciidan baa la tira koobay aanan waxqabad u aqoonin.
Maya, ii Ciidanka laftiisana waa waxqabad walaale, adigaana waa aqoon dhaaye, dhegeyso.
Dee mee tira koobka uma aqaan waxqabad, runta markaynu ka hadalno.
Maya, dhegeyso, tirakoobku haddaad qofku ciidankiisaba aanu garanayn waa qof aan naftiisa aqoon.
Inaa ila ciidanku wuu tira koobnaa markii horeba, dowladii hore wuu tira
Walaal, waxba marka tirakoobnayna waa kii la sheegi kari waayo aan kuu sheegay. Dhegeyso haddaba, meesha la yahay Berbere wuxuu yidhi waxba.
Waxaad doonaysaa eegada anigu halkan inaan cid dhaliilo umaan iman.
Maya, hadalka aniga hadalka inaad isiisaba fiican, waan kagaa baxaya.
Okay, way ku soco, way ku soco.
Haa, eeg, wuxuu sheegay ciidan maxaa la meesha Berbere oo wax ka yidhi oo yidhi dowladdii horaa wax ka samayso. Dowladdii hore waa ogeyn, dadkii doortayna way ka hadlayeen miidiyaha ee Kulmiye ahaa, layr la'aan baa lagu baktiyey oo anagoo gabadhan muudgal walaalay, maxay tahay gabadha xashaqaysa?
Waa tee ka hadlaysaa?
Aa, iska day inantan isilowda carruurteeda la hadlaysay. Waxa ku yidhi meesha la yidhaha Berbera dowladda hore waxba kama qaban iyadoo 7 sano joogtay. Ninkii kordhiyey laban laab ee waxaan ku yidhi maxaa la yidhahdaa soolarka kordhiyey ee maantana maxaa la soolartii laga jaray xadhigga waa madaxweynahan Cabdiraxmaan weeyaan.
Okay, ma dhaqan gashay?
Oo Maxay u dhaqangeli weyday?
Ma dhaqan gasha?
So tii ma arkin wax soolar 2000 oo soolar oo intaas oo waada ayaa la sii daayey oo waxaan ku leydhkii Berbere waa la jebiyey, waa kuwa danyartii ka hadlay. Ilaah baa noo soo diray Cabdiraxmaan, waa kuwa le horta
May ayaantii hore yidhaahdeen ma dhaqan gashay sawtan laleeyahay.
Maxay u dhaqangeli weyday? Hoos buu usii socdaa leydhka Berbere, maalinba maalin ka dambeysa waxbaa laga sii jebiyaa.
Yaa reer Berbera? Bal hadday kaas qof reer Berbera ah baan u baahana.
Maasha cid walba miyaa dhegeysanaa?
Horta walaal dee kadib baad doonaysaa hadalkayga aan dhamaysto walaal, isaga kuma
Maasha Allah, may maqlaysaa? Aniga balukaadi inaad been uma baahnin iyo halkan in faataabaq lala soo fadhiistee haddaydan la socon oo shalay noqoteen.
hadalka hadalka qofka ha ku jiqsiinine, bal horta aan hadlo, hadalka dhamaysto.
Inaad balukaadi
Eeg, waan ku siinayaa abeen socdo.
Weydiiye. Anigu anigu
Waan ku siinayaa. Eeg.
Halo, balukaadi
Maasha Allah, laydhkii aad lahayd xalay toole u dansanaana.
War heedha, may maqlaysaa?
Inay
Inaad balukaadi inaad eeg Halkan uma fadhino in been iyo
Hay moorso barkaaja. Eeg, waan idin siinaya isuga caabiyo. Caabiyo. Eeg caabiyo, waxay doonaan ha ku hadleen, fikirkoodaynu siinaynaa laakiin
been iyo tororog in lala soo fadhiisto halkan looma baahna. Haddaydan la socono shalay awaagu idiin baryana, la socda xukuumaduhu si isu bedeleen iyo mashaariicda socday, dowdariyo dowdarinta loo waayo.
Me caabiyo hamaagin inamada caabiyo inamada hamaagin.
Mashruuca laydhka Ma maqlaysaa? Mashruuca laydhka xukuumaddii hore haysay halkaa waa ka ku jira maalintii la dhagax dhigayay. Soo waxaad garatay ma 20-ka milyan ay ku bixisay baashi.
Xaguu kala yimi Cabdiraxmaan? Allah imanayo tururaga waxaad la kaalaydaan Cabdiraxmaan wuxuu keenay oo xaragga ka jaray.
Haye, ii yarkaad, meeshan dagaal maaha ee wax qabad.
Ii kaadi, eeg eeg. Habeen socdow, eeg, habeen socdow, adaa hadalkaaga leh, laakiin wixii been ahee lagugu qabsanaayo.
Bulshada ka Walaale, been maa, Ilaahay iguma oga kowdhe.
Dee Eedda waan ku siinaya, malaa nin yar baatay, eedda waan ku siinaya.
Wixii anigu aan ogahay baan sheegayaa.
Eeg hadda, waxa fiican oo danta ku jirta, inagu waa dalkeeni. Waxaynu ka hadla, waan kusoo qabanaya inankaana isoo qabo. Waxaynu ka hadlaynaa waa dalkeennii. Dan baa inoogu jirta in wax inoo qabsoomaa, laakiin ma aha ka tegayna inaynu been ka sheegno, ka joogana inaynu been ku buunbuunino. Waxaynu doonaynaa si transparent ah inaynu dalkeena uga sheekayno oo run ah oo aan beeni ku jirin. Bal waxaad sheegtaa wax dhax, wax saxa ka hadal, inaga daa.
Haye, dhegeyso.
Anigu dowladdan anaaba dadka intaa haya.
Haye, ima qalda Maba i siinaysid hadalkee, maxaa hadalka ka yara.
Caabiyow, hadalkaa ka dhex gelin inankaa.
Bilaahi raxmaan, imika maasha Allah, ninkaa Morris inaan haystaan ku lahaa, war maxaa waxaa loo qaban waayey anigoo muxaafada? Eg, qofna waa muxaafad wax qirsan oo wax qirayo oo dhahay war waxaana weyn qaban, waxaana waa ka gaaban. Anigu wixii
Maxaa adigu ay kula tahay in la qabtay, maxaase laga gaabiyay adigu aragtidaa?
Waxaa la qabtay baan kuu sheegaya haddaba. Waxaa la qabtay waxa weeyaan horta dowladnimada fundamental waxa u ama isaas waxa u ah ciidanka oo kala daadsan 2500 oo ciidana okaadi da walaal, 2500 oo ciidanan qarameeyey oo mushaharkooda halkaa u ritay oo anigaa ku kordhiyey mushaharkii, laba laab u kordhiyey mushaharkii.
laba kun iyo shan boqol maa, 6000 dhade, 6000 oo askari.
Ikaadme, waa gobolka Togdheer oo keliya, waa xaggan saraarta deegaankan keliya oo iyo hawdka keliya 2500, xagga kalena waa 3000, waa 6000 oo ciidana. Xaggan maxaa la yidhaahdaa ii sheegay Berberada leyrhkii waa la jebiyey, shacabkii baa ka markhaati kacaya. Shalay iyo maanta waxa weeye habeen iyo maalin bay isku yihiin. Shacabka Berbera nasri baa u yimi, way ka markhaati kacayaan. Electric, maxaa la yidhahdaa, talaagadihii bay ku shidanayaan, barafkii kusoo ku ridanayaan kalluunkii, alxamdulilah bay joogaan. Xaggan kale wadooyinkaa yimi, wadooyinka waxaad ogtahay intaas oo wado baa la wadaa, midii walba 12 kilomitir ba asfalkii iyo daamirkii la saaray, waa la shaqaynaya. Shaqadu laakiin waxa weeye dhaqaalihii wadanku halkuu maraya waad ogtahay, sixir bararkii, xoolihii wadamada loo dhoofin jiray iyo wixii iyo lacagtii soconaysay wareegaysa wadanka way istaagtay, way yaraatay currency. Marka waxa weeye wadanka dhaqaalihiisa
Maxaa maxaa bedelay lacagtii? Maxaa lacagtii maxaa helay yareeyey lacagtii wareegaysay?
Sixir barar baa jira oo wadankii marba waxay ku xiran tahay xoolaha laga dhoofsado.
Okay, halkaasa su-aalkaa weydiinay, halkaasa su-aalkaa weydiinay. Maxaa sixir bararka keenay? Dowladii hore lacag bay suuqa gelin jirtay, lacagtay jebin jirtay. Maxay sixir bararka ay debidkay u xadidi weyday, u qaban weyday, lacag suuqa u gelin weyday?
Sixir bararka adduunka oo dhan buu ka jiraa, adduunka oo dhan.
Lacag
Yurubta aad ku nooshahay baa kacday maciishadeeda.
Maya, eeg, iska daa. I know, I know inuu adduunka jiro, laakiin dowladdii Muuse way ilaalin jirtay sixir bararka oo de intii awoodeeda
Waxba ma ilaalin jirin, dhegeyso. Muuse Annaga Muuse kama hadlayna imika, ukaada inaad
Ii kaadi, eeg, eeg. Dee su-aasha iga jawaab.
May, waxaa ka hadlay waxaa ka hadlay dhaqaalaha dhaqaalaha guud ahaan.
Maalintii maalintii halkay maraysay lacagtu iyo maanta, eeg eeg, maanta iyo maalintii maxaa u dhexeeya?
Maya, halkeedii baa lagu hayaa, laakiin waxa weeye xoolihii cashuurayay.
No, laguma hayo. Eeda, beenta jooji. Eeg, anigu beentaa diidaya. Laguma hayo halkeedii lacagta. Kelmadaaba waan kugu haysta.
May, horta bal iikaad hadalkan kalaan ka baxay.
Milyan ay ku bixisay baashi. Xaguu kala yimi Cabdiraxmaan? Allah imanayo tururaga waxaad la kaalaydaan Cabdiraxmaan wuxuu keenay oo xaragga ka jaray.
Haye, ii yarkaad, meeshan dagaal maaha ee wax qabad.
Ii kaadi, eeg eeg, habeen socdow, eeg, habeen socdow, adaa hadalkaaga leh, laakiin wixii been ahee lagugu qabsanaayo.
Bulshada ka Walaale, been maa, Ilaahay iguma oga kowdhe.
Dee eedda eedda waan ku siinaya, malaa nin yar baatay, eedda waan ku siinaya.
Wixii anigu aan ogahay baan sheegayaa.
Eeg hadda, waxa fiican oo danta ku jirta, inagu waa dalkeeni. Waxaynu ka hadla, waan kusoo qabanaya inankaana isoo qabo. Waxaynu ka hadlaynaa waa dalkeennii. Dan baa inoogu jirta in wax inoo qabsoomaa, laakiin ma aha ka tegayna inaynu been ka sheegno, ka joogana inaynu been ku buunbuunino. Waxaynu doonaynaa si transparent ah inaynu dalkeena uga sheekayno oo run ah oo aan beeni ku jirin. Bal waxaad sheegtaa wax dhax, wax saxa ka hadal, inaga daa.
Haye, dhegeyso.
Anigu dowladdan anaaba dadka intaa haya.
Haye, ima qalda Maba i siinaysid hadalkee, maxaa hadalka ka yara.
Caabiyow, hadalkaa ka dhex gelin inankaa.
Bilaahi raxmaan, wareedhe, imika horta waxaad u jeeday maasha Allah ninkaa Morris inaan haystaan ku lahaa, war maxaa waxaa loo qaban waayey anigoo muxaafada? Eg, qofna waa muxaafad wax qirsan oo wax qirayo oo dhahay war waxaana weyn qaban, waxaana waa ka gaaban. Anigu wixii aan
Maxaa adigu ay kula tahay in la qabtay, maxaase laga gaabiyay adigu aragtidaa?
Waxaa la qabtay baan kuu sheegaya haddaba. Waxaa la qabtay waxa weeyaan horta dowladnimada fundamental waxa u ama isaas waxa u ah ciidanka oo kala daadsan 2500 oo ciidana okaadi da walaal, 2500 oo ciidanan qarameeyey oo mushaharkooda halkaa u ritay oo anigaa ku kordhiyey mushaharkii, laba laab u kordhiyey mushaharkii.
laba kun iyo shan boqol maa, 6000 dhade, 6000 oo askari.
Ikaadme, waa gobolka Togdheer oo keliya, waa xaggan saraarta deegaankan keliya oo iyo hawdka keliya 2500, xagga kalena waa 3000, waa 6000 oo ciidana. Xaggan maxaa la yidhaahdaa ii sheegay Berberada Leyrhkii waa la jebiyey, shacabkii baa ka markhaati kacaya. Shalay iyo maanta waxa weeye habeen iyo maalin bay isku yihiin. Shacabka Berbera nasri baa u yimi, way ka markhaati kacayaan. Electrigii, maxaa la yidhahdaa, talaagadii bay ku shidanayaan, barafkii kusoo ku ridanayaan kalluunkii. Alxamdulilah bay joogaan. Xaggan kale wadooyinkaa yimi, wadooyinka waxaad ogtahay intaas oo wado baa la wadaa, midii walba 12 kilomitir ba asfalkii iyo daamirkii la saaray, waa la shaqaynaya. Shaqadu laakiin waxa weeye dhaqaalihii wadanku halkuu maraya waad ogtahay, sixir bararkii xoolihii wadamada loo dhoofin jiray in wixii iyo lacagtii soconaysa wareegaysa wadanku way istaagtay, way yaraatay currency. Marka waxa weeye wadanka dhaqaalihiisa
Maxaa maxaa bedelay lacagtii? Maxaa lacagtii maxaa helay ee yareeyey lacagtii wareegaysay?
Sixir barar baa jira oo wadankii marba waxay ku xidhan tahay xoolaha laga dhoofso.
Okay, okay, okay. Halkaasa su-aalkaa weydiinay, halkaasa su-aalkaa weydiinay. Maxaa sixir bararka keenay? Dowladdii hore lacag bay suuqa gelin jirtay, lacagtay jebin jirtay. Maxay sixir bararka ay debitkay u xadidi weyday, u qaban weyday, lacag suuqa u gelin weyday?
Sicir bararka adduunka oo dhan, adduunka oo dhan buu ka jiraa, adduunka oo dhan.
Lacag kaasho
Yurubta aad ku nooshahay baa kacday maciishadeeda.
Maya, eeg, iska daa. Eeg, I know, I know inuu adduunka jiro, laakiin dowladdii Muuse way ilaalin jirtay sixir bararka oo de intii awoodeeda way
Waxba ma ilaalin jirin, dhegeyso. Muuse annaga Muuse kama hadlayna iminka, u kaadi inaad
Ii kaadi, eeg, eeg, Mee su-aasha iga jawaab.
May, waxaa ka hadlaya, waxaa ka hadlay dhaqaalaha, dhaqaalaha guud ahaan.
Maalintii eeg, maalintii halkay maraysay lacagtu iyo maanta, eeg, eeg, maanta iyo maalintii maxaa u dhexeeya?
Maya, halkeedii baa lagu hayaa, laakiin waxa weeye xoolihii cashuurayay.
No, laguma hayo. Eeda beenta jooji. Eeg, anigu beentaa diidaya. Laguma hayo halkeedii lacagta. Kelmadaaba waan kugu haysta.
May, horta bal ii kaad hadalkan kale aan ka baxay hadalka, wixii kale aad dhali aad ii haysa oo aad dhalisantahay waad sheegi. Eg, waxaan kuu sheegay mataqaanaa wadooyinkii iminka wadadan leh Habaki intaasoo dooxay ka gudubtaa, inta waa kii ka hadlayay maareeyaha wadooyin, intaasoo jeer baa la soo kiciyey wadooyinka meelaha sida dawgaa shiiqoo kale, intaasoo meelood la gooyey buura ah, agabka lagu goynayo, maxdaadka lagu goynayo, biraha, shirkadaha shaqeynaya, shaqaalaha, layrka, cuntada cunaya, intaba dowladda intaba dowladda u ridatay.
Ma dhamaatay? Iska daa. Markay dhammaato taa ii hay, ii hay, ha dhamaatay. Isug, isug, isug,
Wadada Boorama fardaha socota, tii Baki baa socota, Ceergaaba nabadii loo socdaa.
Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan boqolka dowladdu waxay ku ballan qaaday 100-ka casho ugu horeeya.
Waxaas 100-ka casho waa campaignka walaal, campaignka weeye waxaas, laakiin annaga inay dhamaataan nagala yaqaanaa, inay dhamaataan nagala yaqaanaa annaga wadada.
Eeg, maya, eeg, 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 habeen socdo, eeg, dee eeg, waa hadalka, eeg, i dhegaysan maysid. Waxaana fiican inaynu runta isu sheegno. Dowladdu waxay ku ballan qaaday 100-kii cashe ugu horreeyey. 100-kii casho daayo sanad iyo 3 bilood bay joogaan. Waxaa saddex
100 cisho waaye, maasha Allah, wadama lagu dhammayn karaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dee mooje maxaa ka keenay? Anag ma annagaa ka keenay ka hadlay.
Inaad maasha Allah beriikale maxaa ka murmaysaa? Guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo madaxweynaha is dhinac taagan baa labadooduba afkooda ka yidhi.
Ma inaanu hadalkooda idiin daaraa doonaysaan iminka halkan idinka daara?
Afkooda iyagaa ka yidhi.
Iskuma diidana taas, laakiin waa campaign baan ku yiri
Adigu ma ii kaadi,
Dee 100-ka cisho ugu horeeyaanu dhagax dhigaynaaba ayaa
waqtigaasaa la rabaa dhaqaala wadanka.
War baloo
ayaa
War may ahayn, waddadu way dhagax dhigtay, maxaaba dhagax
kaadi inaad annagaa nawaale.
Adiga buuggaagi
dhigtay?
Kaa dhegeysan mayna qof shacaba baa taa halkan jooga.
Kulmiye, adiga buuggaagi Kulmiye imsaa ka hirgalay? Imsaa ka hirgalay buuggaagi Kulmiye?
Madaxweynaha qaranka loo doortay baa isagoo taagan yidhi waxqabadkayga 100-ka cashe ugu horreeya wey, isagoo Balligubadle jooga, isagoo jooga meesha lagu yidhaahdo Boorame. Soo waxa garata ma u dhamaatay? Mee muhiima dhammaan. Marka maxaad ka hadlaysaan?
Wadadii ma socotaa? Caabiyo gabagaba ma ku dhowday?
Shaqo ma socotaa ku laguma weydiin. 100-kii cashe ma ugu dhamaataa lagu weydiin.
Yaa de 100 cisho waa kane, ma 100 cisho wadda ku dhammaataa?
Laa xawla walaa quwata.
Dee ma 100 cisho caqli baynu leenahay?
Dee anagu madaxweyne
Maasha Allah, waddanka anaa ka ges ka ges maray ee anigu ma idin kala saaraa dee si cadaalada.
Asalaamu calaykum. Aan idin dhex galo dhalinyaro. Aan aan iikaadi iikaadi iikaadi
Maya, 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 muud iska gala, muud gala, muud gala, dhammaantiin muud gala.
In yar iikaadi, in yar baan idin anigu idin update garaynayaa.
Iimaanay soo Waay.
Eg,
Inaa reer wadaniyo midba meer ba ka soo cararaya, waxna iima caawa dhan
xukuumadahan soo kala dambeeyey dalka.
Dee hadalka ha laysoo hordhigo, waa maxay dee meesha maanta ba laisku eryanaya?
Ha, in yar iikaadiya.
Dee inaad qurba joog baad tihiin oo imagination baad ku sheekaynaysaane, dadka waddanka jooga waraysta.
Inagu Eeg, dhegaysta.
Bal gobolaalo muud galina.
Waxaa jira, waxaa jira innagaynala gudboon qurba jooggeenna. Ninkii Turkiga ahaa wuu soo dhigtay, Maraykankii buu la xidhiidhay, ninkii Erdogan.
War annaga waxba nagama gelin caawa kamaanu hadlaynin.
Trump buu ka codsaday Trump buu ka codsaday inuu hub ka iibiyo halisa oo uu ku difaacan karo danihiisa.
Dee sheekada la duwayaa iyo Turkiga maasha Allah.
Yaa Ilaahay yaqaan, war waxba kuu sheegaa.
Isagoo Somaliland, eeg, wasiirkii arrimaha dibaddana.
Ma dhegala-aan baa jirta?
Annagu kamaanu hadlayn Turkiga. Ku soco Iimaane.
Ku soco Iimaane, ku soco, way waaratay.
Annagu Turkiga kamaanu hadlaynin, annagu Turkiga kamaanu hadlayninba totally. Marka dadku inay isfahmaan baa fiican. Caawa waa laydin dhaliilayaa, xamila duqa ku qaadantaa.
Aad baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Walaale
Dhaliisha korka la isaga tuura caawa.
Markaad dhaliisha markaad dhaliisha aykaadi marisow, markaad dhaliishaada Dame ukaadi, kelmadaasaan dhahayaa, ukaada degdegini.
Inaadan muudka gala dee, maxaa khaldan?
Waxa weeyaan may Ukaadi, ukaadi, kaadi iimaanaya iska waalina.
Dee waxbaa dhihina, waa dhamaysa hadalkee naga dhig haddaba.
Inaad inanta muudka ka gal biliis, habeen socdo.
Ma buuggii Kulmiyana sheega inta ka hirgashay, waan ku socda marka.
Muudgal, muudgal, caawa Kulmiye ma joogo meesha wadaniba.
Maya, Kulmiye, Kulmiye anaa ka jooga oo Kulmiye wuxuu la kulmay disaster Karoonuu la kulmay.
Hal mid baan maasha Allah ku darayaa. Hal mid hal mid bal yara kaadi Jamaalow.
Dee haye hadalka waa la isiiyey maad muudka kala gashaan inaad caawa waxay buuqdee.
Iimaanow yara kaadi. Iimaanow kaadi, hal mid baan odhanaya adaan ku siinayaa. Inagu dhaqan waxaanu leenahay waynu isdhegaysanaa. Marka qof markuu hadlayo, maasha Allahna yaana idinku wareerin. Muudka gala, dhegaysta. Qofkii markaa su'aal ka qabaa aayarintu ka soo baxa ha weydiiyo, ha uga jawaabo.
Runta haa inaad Iimaan Ducaalay Ha Iimaan Ducaalay ma maqlaysaa?
Waqtigana inoo ilaaliya. Waqtigana inoo ilaaliya. Waan ka baxay.
Ha, Iimaan Ducaalay, qaada hadalkaaga. Halkaasoo ma wada joogno. Halkaa qofka wadaniga intuu soo fadhiisto ee xisbiga wadani taageera ama ha ka mid noqdo hadduu doono, marka laga reebo ciidamadii madaniga ahaa ila ciidankii jabhadda ahaa ee halkaa joogay dagaalamaya, xukuumaddu may soo xerogelin oo nabad kumay keenine. Ciidankii halkan joogay ee qaranka ka dhinac dagaalamaya muwaadiniinta ahaa unbay yidhahdeen waanu qaramayne. Iyo shirkii Ceerigaabo marka laga reebo, hal qodob oo xukuumadda intii tiri waanu ku dhaqaaqnay.
Caabiyo ictiraafkana ugu dar ictiraaf.
Ha, iyo ictiraafka hal qodob oo intii tiri xukuumaddu belukaadiinaada ii kaadbelinaada, hal qodob inta xukuumadda ku dhaqaaqday ay tiri waan dhamaystiray, cararkaa soo dhigaa ciidamada qaranka bay tiri.
Dee terminaal cusubna airportkaanu ka dhisnay, taana waan ilowsanaay. Caabiyo Terminaalka cusubna noogu daraan airportka ka dhisnay.
Yani Morrisoma Morriso ikaadina, ciidamada qaranka bay tiri waan tirakoobaya. Marka la yidhi maxaad ku falaysaa tirakoobkooda, ciidamada qaranku waa kuwii intaasoo jira 25-ka sano, 30-ka sano, waana tirakooban yihiin, waana loogyahay. Waxay yidhahdeen caaglayaal baa ku jira. Miyaad aragteen meelay kusoo bandhigeen? 3 bilood baan kusoo bandhigaynaa bay yidhahdeen, iyo waxay ka saareen halkana lasoo dhigo. Wadooyinka aad sheegaysaan, madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka sheegay 100-ka casho waxqabadkayga ku jirta, isagaa xukuumaddiisa dhammaystir waa 100-ka casho dhammaanta. Marka halkan waxaa la soo fadhiisataan xisaab la soo fadhiista, walaalayaal.
Eeg, aniga hadalka waxaa iga keenay iimaan baa qaadanayse. Ilaa iyo hadda dowladdiiyo laleeyahay isku shaandhayn oo aad moodo inaan ku dhicis la'aani jirto, wasiirkii warfaafinto aan la magacaabin, maanta raashinkaa la dhacayo, xitaa ninkii bara saabka ahaaba lahaa isagu daafac, yani waxyaabahaasaan diidanahay. Marka ku soco imaanay, anigu baryahan maxaafid baan ahaa, laakiin caawa mucaarad baan ahay, xamila weliba mucaarad idin turayaan oo idinkaan idinla shaqaynaya weliba. Ku soco imaanay.
Aad baan idin salaamaya. Mucaarad iyo maxaafid la-aan marka danta laga hadlayo qarannimada, mucaarad iyo maxaafidba ma kala lihine, laakiin waxaad moodaa inaad iska soo horjeedaan oo qoloba qolo taageerayso. Taana uma baahnin oo dee inama dhaqayso. Haddaan ku soo noqdo mawduucii maasha Allah ay soo saartay qolka ee ahaa maxay qabatay xukuumaddu, waxay joogtay sanadii 3 bilood. Wax qabad muuqda oo iminka dhammaystiran, waxna waxa weeyaan waa waxaad bilowday oo dee aad ku tabcayso oo maalin maalmaha ka mid a aad soo bandhigi doonto dhammaadkiisa, oo dee qarash gelayo oo maskaxi gelayso oo muruq gelayo. Waxna waa waxaad dee soo afjartay intaad bilowday. Waxqabadkeeda koowaad waa ictiraafkii, kii labaadna waa ciidankii madaniga ahaa ee xaaladahooda isku bashiishan ay qaramaysay oo de isagaa laftiisaba de waa hawl. Wixii kalena anigu kolleyba shakhsiyan waan u cudur daarayaayo muddo yaroo sanad iyo 3 bilooda bay joogtay. Muddadaa sanadkiiyo 3da bilooda haddii laga hadlayo waxqabad muuqda, dee inaguba caqli baynu leenahay haddaynaan isyeelyeelayno waddana kuma dhammaato sanad iyo 3 bilood. Waad ogtihiin oo waddooyinku dee intay socdeen iyo sanaday socdaan. Markaa way bilowday oo dee way wadaa qaarkood, qaarna dee dhagax dhigiiba malaacid iguma tegin. Laakiin dee gacantay kolley ku haysaa.
Laakiin iimaanay, dowladuhu kambeynkooda 100-ka cashay ku kambeyn gareeyaan, dabeedna 100-ka casho markay u dhammaadaan way khudbadeeyaan oo shaqadooda 100-ka cashay ka sheekeeyaan.
Taas waa kaambey, waa kaambeyga walaal, taas iyo 3 bilood waxba kuma dhammaadaan. Wax alla
Su-aasha adigaa wataa, hadhow qof kasta ha ka jawaabo. Labadii dowladood inta aynu inagu dee dimuqraadiyad ku dooranay, dowladdii Riyaale dee waqti dheer bay ahayd, duniduna iska wagash wagash bay ahayd. Labadii dowladood ee kala dambeeyey boqolkoodii casho iyagu wax maynoo soo bandhigeen? Bal dadka dambaa ku dari doona, kuna soco haddaad wax ka ogtahayna adigu sheeg, ku soco.
May, horta anigu waxba kama ogiyo siyaasadaha iminkaan soo galay. Berigaa siyaasadba maan aqoon, ma ogtaa? Oo berigii dee adiga laftaaduba siyaasadna waxba kamaynu aqoono, dee dowladna cunna maynu ahayn, dowlad ku noolna maynaan ahayn oo haddaynu reer
23 gaban siyaasadda.
Siyaasadda iyo dowlad baa wax qabatay iyo dowlad.
Siyaasadda maasha Allah, ma 23gii baa barateen?
Waar ukaadi haaye, ukaadi.
Laa ilaaha.
Caawa la isqabshee.
Anaguna Anaguna kambeynkii Cigaali iyo waxaanu ku jirnay, muxuu ahay, sheeg, kambeynkii Cigaal iyo waxaan jeedaa Riyaaliyo Siilaayo.
Dee nooga dhex noor soo hadalka haddaba ha calaalin maanta bay hadalkii. Waxaad ku jirta yeelkadaadi ku jiro. Anigu mid baan idiin sheegaya. Annagu sida iyadaba haddaanu nahay reerka reer Burco, haddaanu nahay meel la isla maraya adduunka waxba kamaanaan ogeyn, dowladna ma naqaano, waxna uma doonano, dad iska xurufsadaanu nahay oo lagu dul shaxo oo masaakiinaho kay doortaana uu iyaga dib u cuno uun. Marka siyaasad iyo wax la qabtay iyo maxaa dib ay uga hadheen gobolada barigu haddaanu dowlad wax ka naqaano? Sow sida maxaan dhahdaa, dadka dowladaha wax ka yaqaana hore maanu marneenoo wax kasta dhinaca maanu qabsaneen oo maanaan hadaleen oo maanaan idhaahneen de halkaasay wax ka khaldan yihiin, waxaa ha la saxo, waxaa ha lagaajiyo, sidan ha la yeeso, maanaan dhahan war waxa laaliya waxaanu ku ogeyn ma jiro dowladnimo. Ilaahay baa run jecele. Dowladnimaduba waa shalay duulaankii Somaliland lagu soo qaaday 2023-kii iyo ciidankeeni halkaa sida xun loo maamulay ee halkaa dee cadowyadu isu soo kaashadeen ee lagu eegayay iyo mar inta markaasaanu adduunyadaba aanu anagu indhaa kala qaadnay aanu dowladnimadan iyo maxaan dhahday waxa xaq loo leeyahay iyo maxaan dhahday xukuumadda in la dhaliilo iyo waxaba iminka waa iminkay noo tahay. Marka waxa weeyaan war kama hayo haddii la yidhahdo maxay qabteen kuwii ka horreeyey 100-kii casho, war uma hayo. Dadka dowladaha dee yaqaano ee la macaamili jiray baa taa la weydiinaya. Waxaan usoo noqonayaa xukuumaddan iyo arrimaheeda. Xukuumaddani horta waxa weeyaan waxay joogtaa sanad iyo 3 bilood. Waa markaynu caqliga caafimaadka qabay fayow ku hadlayno. Sanad iyo 3 biloodna ma wax la dhagax dhigo la wado oo gacanta lagu hayo mise wax dhammaan kara? Dhakhtar baan dhammaan karayn, wadaan dhammaan karayn, biyo iyo mashaariic baan dhammaan karayn. Waad ogtihiin biyaha Hargeysa inta gacanta lagu hayay ilaa iyo 91-kii iyo tunowda aynu taagannahay. Hargeysa biyo lama, biyaheedii lama dhammaystirinoo way socdaan. Eeg, waa mashruuc socda, haddana waxqabad bay ka mid tahay. Dee xukuumadiba xukuumadday ka dambeysay ay ka dhexlaysay oo halkii kasii qaadaysay sii waday. Marka dee wixii ay dhagax dhigtay dee way wadwadaa, wax kolley way wadwadaa qaarkood oo maxaan dhahday dee meelaha wadooyinkaa la sheegayo, anigu dee waddo kale ma garanaye, way wadwadaa. Laakiin waxa u dhammaystirmay ilan run baa fiicane ama u dhammaystiri karaaba sanad iyo 3 bilood oo kolleyba wadooyinku qayb ka yihiin iyo mashaariicdan aad sheegaysaan, hadday biyogelinta iyo hadday wax kale tahayba, horta maba jiri karto dee inay dhammaystiri karto, laakiin way dhagax dhigi kartaa oo dee hawshana gacanta way gelin kartaa. Haddaba ma dhagax dhigtayoo ma wadaa wixii ay ku ballan qaado, gacanta ma ku haysaa, mise dee waxay ku doorashadunbay ku gelaysay oo mabay soo hadal qaadin? Xataa taa lafteeda anigu war iyo wacaal ma hayo. Waxaan maqlaa uun waddo meel halkaa xaggaa Baligubadle wada ah, xagga Booramena wada ah baan maqlaa iyadana oo la sheeg sheego. Allahu aclam siday wax uga jiraanna anigu war uma hayo, laakiin dee kolley dhagax dhigii uunbaa ayuunban anigu maqlaayay. Hase yeeshee waxaan anigu ugu cudurdaaraya ayaa jira, waxna way ku khaldan tahay oo cudurdaarba ma laho. Waxa ka mid a dee tan abaaraha ee aan dadkii abaaraha cidiba halkoodii kasoo qaadin, cidiba u gurman. Waa dee xukuumadii dhammayd ee dee dalka maamuleysay ee xitaa amri karaysay tijaarteeda ilayaday ka amar qaataan ee odhan karaysay waar dee dadka ha loo gurmado, maxaan idhaahdaa biyo la-aanta iyo baad la-aantu hayso. Waxaa ka mid a tan maanta ninkan ay gobolka usoo dooratay uu dee ka hadlayay ee uu difaacayay dee dadkii wax lunsaday, dee isagaa qayb ka ahaa. Waayo waxaan anigu qirsanahay inaan maamulka gobolka cid uga sarreysaa jirin ninka bara saabka ah. Wuxuu isagu xumeeyey unbaa xumaada, waa sidaan anigu isleeyahay. Dhaliilaha way leedahay, laakiin waxaan kale aad maantaba isku haysataan iyo maxay qabatay iyo maxay soo bandhigtay lamaba soo bandhigi karo sanad iyo 3 bilood. Wax dhammaan karaaba ma jiraan. Wadana ma dhammaan karto, mashaariic kalena ma dhammaan karto. Midda kale xaalad bay timi xukuumaddu, xaalad Somaliland lagu soo duulay.
Iimaan Ducaalay, wixii baydaan fahansanayn inaad waxaad moodaa inaydaan fahansanayn. Eeg, laba xukuumadood oo ka horreeyay marka tiriyaale laga yimaadaba ina soo maray. Maxamed Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa shan tiir buu ka dhigtay maalin 100-kii shacashaasho ugu horreeya. Kow, inuu xukuumaddiisa dhammaystiro. Laba, inuu Burco ka bedelo lacagta. Saddex, inuu ciidamadii qaranka oo 3 bilood mushaharka lagu lahaa iyo 50 milyan oo dayno lagu lahaa ciidamada qarankana u kordhiyo mushaharka inuu dhan ka dhigo. Soo waxa garatay maa Ninka lagulaa Muuse Biixi saddex tiir buu isaguna ka dhigtay. Waxaan xasuustaa mashruuca shaqo qaran isagoo ay u dhammaatay oo 100-ka casho u dhammaaday.
Taas hadday jirto, Caabiyow, inaadeer, haddaan indhaha iska ridayno, maxaan dhahdaaye, aanad meel dhinac kale u xaqlinaynin, iyaduba 3dii bilood ee u horreeyey ciidankii halkaa waxaan kugu yidhi qoryaha la taagnaayee 6000 kor u dhaafay bay iyaduba
Baynu ka hadlaynaa iimaan 100-ka casheeroy waxaa calaamadsanay baynu ka hadlaynaa.
100-kii casho miyaanay ahayn markay qarameynaysa ciidanka?
Ma ahayn.
Mee ka dambeysay?
3, 2 bilood bil buu joogay madaxweyne ku-xigeenku fadhiyey meesha lagu yidhaah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 100-kii casho waxay u dhammaadeen xukuumaddiisii oo dhammaystirnay. 100-kii casho labadii waddo ku ballan qaaday isagoo dhammaystirin bay u dhammaatay.
Inaadeer Caabiyow, inaadeer Caabiyow, inaadeer heedhe, haddii aynu caqliyan.